Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay dhaliileen qaabka loo wado soo xulista xildhibaanada uu yeelan doono maamulkaasi. Ismaaciil Isxaaq Caafi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankani oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen xildhibaano, odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda beel ka mid a beelaha dega deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ahaa mid si weyn looga soo horjeeday sida uu u socdo soo xulista baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo haatan xulistiisu ay ka socoto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan, Xildhibaan Shaacir, oo ka mid ah xildhibaanada kulanka kasoo qayb galay ayaa si kulul ugu hadlay arrimaha soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed, isagoona carabka ku adkeeyey inaysan beesha uu ka soo jeedo marti ka ahayn deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Wuxuuna fariin kulul u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kaga digay in la duudiyo xaqa beesha uu kasoo jeeda ay ku leedahay maamulkiisa.
Waxaan ugu baaqayaa, fariin gaaban ugu dirayaa madaxweynaha South West Shariif Xasan in arrinkaas meeshaas ka socda wuu u jeedaa. Dhowr jeerna waana kala kulanay, waana kala hadalnay. Ma aha baryo, walaalow, ma aha. War xaqa annaga aan leenaha waa inaan helnaa, waana in nala siiyaa. Cidna nama duudsiin karto, wallaahi inaan cidna qofna xaqiisa aysan duudsiin karin. Nidaamka federaalka wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye dadka deegaanka degan oo dhan waa power sharing. Waxa weeye qolo walba ama family walba ama community walba oo meesha degan inay helaan xuquuqdooda. Bal waxaan leenahay xuquuq jaaliyadaha ugu yar ama communityga ugu yar meelaha ee degan South West inay xuquuqdooda helaan. Bal beesha Gaaljecel waxay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn ee meesha dega ayay ka mid tahay. Haddaysan kow ahayn, labay ka tahay. Ka soo qaybgeli maysid, ogaaskaaga la qaabili maayo. Mafadaano shalay idinkaa diiday mafadaano, hadda mafadaana idin leenahay. Shalay idinkaa diiday amiiji, mana idinka yeelayno. Waxa weeye dulmi waad soo aragteen, horaad u soo aragteen, dulmina faa'iido inuusan lahayn waad ogtihiin. Maantana waxaad ku socotaan waxa weeye dulmigii baa idinka tegi, Ilaahay baana idinku gargaaray. Annaga ma doonayno dulmiga. Dulmiga waa inaad naga qaadaan. Haddaad naga qaadi weysaan oo dulmiga aad nagu wadaan oo cadaaladda iyo sinaan, annaga wax cadaaladdaa naga badan, wax cadaalad ka badan ma doonayno. Haddaadna siin weysaan, dhulka Gaaljecel ou dego waa naqaanaa, idinkana waa taqaanaan. South West kama taliso. Annagaa ka tashanayna, annagaa maamul u samaysanayno. Haddaan rabno Jubbaland aan ku darsanaynaa, haddaan rabno Hiiraanland aan ku darsanaynaa, haddaan rabno cirkaan ku darsanaynaa. Waa fariin cad weeye. Waxaana rajaynaynaa in wax laga qabto. Wadahadal waa ogolnahay, waan waa ogolnahay, laakiin ihaano ma yeelayno, humiliation ma yeelayno, cirdigeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna oo lagu tunto ma yeelayno.
Xildhibaan Sheekh Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane oo dhankiisa hadal aad u koobnaa ka jeediyey madasha ayaa waxa uu shaki geliyey sharci ahaanshaha maamul goboleedyada dalka ka jira, isagoona sheegay inay ahayd in marka hore baarlamaanka dhexe la soo mariyo si ay u ansixiyaan. Waxauna su-aal geliyey nidaamka federaalka inuu masaalixa ugu jirto ummadda Soomaaliyeed.
Nidaamkan maamul goboleedka waxaa waaye dhaqan adduunka asku dhaqmo waayo, noocyo badanna waa leeyihiin. Runtii markii aad fiiriso inta hadda maamul goboleed oo dhisan, inta dhisan wax sharci u dhow waxaa ka jira, muxuu ahay, Puntlandaa ka jira. Inta kale hadda nidaam oo soo maray baarlamaanka oo alla ansixiyey waa ma jirto. Marka waxa waaye maamul goboleed si lagu gaari lahaa ayay ku dhow yihiin. Marka waxaa la rabaa nidaam maamul goboleedkii in wada jir loo dhiso oo dad weynihii meesha deganay la raaligeliyo, si maamul goboleed dhab ah loo wada gaaro ayaa loo socdaa.
Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay ayaa waxa uu akhrinayaa kulanka saldhigga qodobada ay ugu dhigeen, taasi oo ay ku qotontaa tabashada beeshu ay ka qabto soo xulista baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Beesha Gaaljecel dood dheer, dood iyo falanqeyn dheer kadib, dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Gaaljecel waxa ay isku raaceen qodobada soo socdo, waana sidan. Kow, beesha Gaaljecel waxay go'aansatay in ay qaadici doonto wax kasta oo ka soo baxo guurtida fadhida Baydhabo. Caddaynaysaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan in aysan aqbali doonin cad Laga siiyo maamul haddii aysan talada iyo qaybinta aysan beeshaasi ka noqon lambarka koowaad. Saddex, beesha Gaaljecel waxa ay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo inta danaynayso howlaha maamul sameynta Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay faragelin ku sameyso geedi socodka dhismaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tani wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya ay ka soo baxday hanaankii kumeelgaarka ahaa, islamarkaana la qaatay nidaamka federaalka, waxaa isa soo tarayay dhismaha maamul goboleedyada iyo kala aragtiyo dubnaasho soo kala dhex galay qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulada loo sameynayo. Inkastoo aragtida federaalka ay qabeen aqoon-yahano Soomaaliyeed, haddana waxay keentay qalaaqal siyaasadeed, taasoo iska hor keentay qaar ka mid ah beelaha dega maamulada deegaanada laga sameynayo. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.